In la go'aamiyey afar qodob oo in la soo saaray oo la yidhi afartaa qodob ha laga doodo, intii uu madaxweynaha soo qortay loo ansixiyey. Taana waxay tahay in maaragtay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan aan raalli ka ahayn habka doorashada loo gali doono. Modality-ga electionka laiskuma raacsano. Midda kale, dowlad federal aan nahay, federalkana wuxuu dood waayo wixiisoo dhan in wax laysku raaco, la doodo, la kala maarkino, win win situation, in hay'ad kasto, dowlad kasto oo ka tirsan federaalka, maaragtay member stateska, in ra'yigeeda iyo waxay qabto la dhagaysto. Markaa kadibna maaragtay in heshiis la wada ogyahay, la isla ogol yahay uu halkaa ka dhaco. Marka laguma heshinin, heshiisna laguma aha. Waad aragtaan, Puntland way maqan tahay, haddana waxaa ku biiray maaragtay dowladda Jubbaland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, sida uu saaxiibkay sheegay Xildhibaan Geele, gacantaada madaxweyne, waxaa tahay nin Soomaali ah, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, waddankan weligii ka tegin, oo runtii markii aad mucaaradka ahayd hadallada quruxda badan aad ku hadlaysa oo ah in waddankan runtii u baahan yahay heshiis la isla ogol yahay ee doorashaas lagu galo. Marka sidaas darteed runtii waxaan u baahannahay in arrintaa muhiimaddeeda maaragtay culeyska dowladda runtii la saaro, aanan maaragtay waxay damacsan tahay ee aan maaragtay maxaa la lahayaa ee aan laga yeelin. Tan ku saabsan ee doorashada soo socoto, sidaan doorashadan one person one vote nin aan raalli ka ahayn ma leh, nin walba raalli buu ka yahay. Laakiin markay noqoto mid aniga aan iska leeyahay oo aniga aan soo toshay ayaan samaysanayaa, badan ayaa raalli keena. Waddankan yaa lagu kala tegin. Waddankan xaaladiis aad ayay halis ugu jirtaa, meeshuu taagan yahay waa ognahay. Somaliland way maqan tahay, meel fogeyna tagtay, berito dhibaato kale oo ka sii weyn ayaa dhalan kartaa. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynew, ku soo noqo maaragtay waddadii saxda ahayd ee waddankan lagu hogaamin lahay. Waxa aad aragtaan beryahan kista yarta oo USAID-ka ay joojisay, u joojisay maaragtay mucaawanada ay dhiibaysay. Waddankan dad badan ayaa shaqo la'aan ku noqday, hay'adihii dadka kaalmeyn lahay kulli bannaankay taagan yihiin, masaakiintii waa dhibaataysan yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa arrintaa inay runtii wax weyn ay ka qabato, waayo maxaa dhacay, dadka abaaraha soo socda ama abaaraha dhici karo, haddaana ma taqaannaa loo diyaar garoobin oo ummad ahaan Soomaaliyeed loo diyaar garoobin, dhibaato culus ayaa maaragtay ummadda ay loo horseedi karaa. Runtii waxaan qabaa in doorashada sida ay tahay tii aan qaadanay oo ahayd doorashada indirectiga amba maaragtay doorashada dalban, waxaa loo abuuray, waxaa loo sameeyey in lagu gaaro doorasho one person one vote. Marka sidii loo gaari lahay waxay u baahan tahay mar process ay u baahan tahay. Processkii haddii laga boodo, dee taa waa aragna, waxay tahay dhibaato badan ayaa ummaddii ka sheegatay, musuq maasuq badan ayaa dhacay. Bal taa 4.5 baaba lagu dhacay, tan hal groupaa dhacay maaragtay. Marka in la yeela maaha maaragtay. Sidaas darteed ani waxaan leeyahay maaragtay runtii shir weyne qaran ah oo Soomaali isugu imaato oo maaragtay meel kasta ay joogaan looga hadlo mustaqbalka waddankan.